Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel kastaad ku sugantihiin, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Marka aad guursato ama aad guri yagleesho, haddii xaaskaagu ay kaala kulanto maalmaha arooska kadib afartan, haddii ay kaala kulanto, aad bay u niyadjabi doontaa, waanay ka qoomamayn doontaa, waanay murugoon doontaa in badan. Guurkaagana way ka shallaynaysaa ama aad bay uga tiilaanyoon doontaa inaad guursato. Waa marka ay ogaato personalitygaaga iyo shakhsiyadaada iyo qofka dhabta ah ee aad tahay. Sida caadigaa, lamaanuhu marka ay isguursanayaan, xilliga ay ku jiraan xilliga shukaansiga, qof kastaaba waxa uu dusha soo marsadaa meelaha uu quruxda badan yahay iyo sida markaa uu wanaagsan yahay. Waxyaabihiisa inta badan weakness pointska la yidhaahdo ama meelaha uu ku liitana waa uu dambaysiiyaa ama inta badan ma soo hormariyo. Haddaba haweenaydu maalmaha guurkiinaba ama bisha malabka marka lagu jiraba haddii ay kaala kulanto afartan, aad bay uga tiilaanyoonaysaa oo ay uga qoomamayn doontaa guurkaaga. Qodobka koowaad waa cibaado la'aan. Waa haweenaydii, xataa haweenaydu haddii ay tahay qof aan iyadu cibaadada ku fiicnayn oo aan ku wanaagsanayn, haddii aad noqoto qof aan cibaadada ku wanaagsanayn adigu, iyada way danqaysaa oo way dhibaysaa oo way dhibaataynaysaa. Haweenku inta badan waxa ay jecel yihiin qof aad u dhisan, gaar ahaan weliba qofka ay guursanaysaa inuu yahay qof diinta ku wacan bay aad u jeceshay, xataa haweenaydu haddaana iyadu ku fiicnayn. Sababtoo ah qofku marka uu mas'uul yahay, weliba diinta uu ku wanaagsan yahay, xaqeeduu garanayaa, xuquuqdeeduu garanayaa, wax badan mas'uuliyad bay muujinaysaa dhaba. Haddaba arrintaa haddii ay kaa dhex weydo, aad bay uga qoomamayn doontaa ee xusuusnow. Qodobka kale waa camal xumo, inaad la timaado rude behavior aada u xun oo aada u khariban, dabeecad xumo aada u xun inaad la timaado. Dabeecaddaa xunna aad bay uga qoomamaynaysaa maalmaha koowaadba haddii aad cadhooto, haddii ay ku aragto inaad hiifayso, inaad dagaalayso, inaad qalbiga aad ka jabinayso. Haddii ay ku aragto arrintaa, haddii ay kaa dareentana, keli intay fadhiisato ayay ka qoomamayn doontaa guurkaaga. Waa maalmaha arooska ama maalmaha malabka kadib. Qodobka kale ee haweenku haweenaydaad guursatay maalmahaad isku cusub tihiin hadday kaa dhex aragto ay aad iyaduna u qoomamayn doontaa waxa weeyaan waa caadh bilaa shaqaa. Waa xubinka tarankaaga, hamadaada, awooddaada iyo raganimadaada oo aada u liidata. Yacnihii adigoo haweenayda sariirta ku qancin waayey, hadday arrintaa ay aragtana, dabcan waa xishoonaysaa maalmaha hore. Waxaa laga yaabaa inaanay waxba kaa weydiin, laakiin hoos bay u ooyi doontaa. Meeshaad iskugu timaadeen xaq baad isku leediin, xaqa haddaad siin weydo ama aad u gudi weydo weliba shaygii ugu weynaa, way kaa murugoon doontaa, waanay ka qoomamayn doontaa guurka ay ku guursatay, maadaama farxaddii iyo wadajooggii iyo sariirtii aanay ku qanacsanayn ama aanad kaga farxin. Qodobka ugu dambeeya waa caraf la'aan. Waa adiga oo noqda qof inta badan personal hygienekiisu aada u liito, adigoo ay kaa dareento qof nadaafadda ku fiican inaanad ahayn, qof maydhanaya oo cadayanaya oo isdhalaalinaya oo isqurxinaya oo caraf udgoon samaysanaya haddii aanad noqon, way ka qoomamaynaysaa. Oo markaas ayuunbaa la ogaanayaa xaaladda dhabtaa. Laakiin gabadha marka wada sheekaysanayseen, habeen aad meel ku kulanteen, waa is soo qurqurxin kartaa ama caraf fiican waa isku yeeli kartaa. Afartaa hadday kaa dhex weyno haweenaydu, aad bay uga murugoonaysaa. Waa afarta aynu kala dardaarmayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan ragga oo muuqaaladeenna aada ugu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.